Please be seated.
Madam President, members of the court, good afternoon.
Marwa Madaxweyned iyo xubnaha kale ee maxkamaddaba, galab wanaagsan. Sumcad ayayna maanta ii tahay inaan hortiina imaado aniga oo matalaya Soomaaliya. Marka horena waxaan u mahadnaqayaa saaxiibahaygii iga horreeyey oo waxyaabo badan ka hadlay. Waxayna caddeeyeen saddexda nidaam ee saxda ah ee ay tahay inay maxkamaddu wax u xukmiso oo ay maxkamaddu wax u kala saarto. Dabcan maxkamadduna waxay raacdaa oo keliya saddexda nidaam ee saxda ah ee habboon tahay in wax lagu kala saaro uun. Runtii sida aynu ka aragno waxyaabaha ay Kenya soo qoratayna waxay ka hor imanayaan dhammaanba saddexda nidaam ee caalamiga ah ee maxkamadda caalamigu ay badda u kala xukmiso. Aniguna hadda waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo saddexdaa nidaam ay maxkamaddu marto, inaan bal saddexdaa nidaamba aan waafajiyo dhulkaas iyo halkaa laysku haysto. Markaas ayaana idiin caddayn doonaa xadka saxda iyo midka uu yahay. Maadaamaynu ognahay xadka dhuleed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uusan ahayn meel dhula oo adag, maadaamaysan ahayn, qaabka iyo halka ay xuduuddu noqon doonto ayaan idinla wadaagi doonaa. Hadalkayguna afar qaybood ayuu ka koobnaan doonaa: qaybta koobaad, labaad, saddexaad. Intaas waxaan kaga warrami doonaa saddexda nidaam ay maxkamaddu wax u kala xukmiso ayaan kala dhigdhigi doonaa. Qaybta afraad ee hadalkayga u dambeysana waxaan kusoo bandhigi doonaa beenaha waaweyn ay Kenya runta u ekeysiinayso ee ay leedahay xadkayagu waa halkan, iyo sida ay u doonayso nidaam aan weli horey loo arag oo ay jeebkeeda kala timid inay u isticmaasho. Ugu dambeyntana waxaan kusoo gabagabayn doonaa halka ay Soomaaliya sheeganayso inay tahay meesha saxda ah. Waxaana caddayn doonaa sharcigu sida uu qabo iyo dhulka xadeedba siday sheegayaan in ay tahay in badda loo kala xariijimiyo oo loo xadeeyo qaabka ay Soomaaliya ay codsanayso. Haddaba marwa madaxweyneed, nidaamka koobaad ama qaabka koobaad ee maxkamaddu wax u kala xukmiso ay maxkamaddu isticmaashaa, sida aad ka wada warqabtaan, waxaa weeye in lasoo dhiso xariijin toosan oo xariijinta lasoo xariijimiyo. Laynka lasoo xariijimiyana waxaa loo baahan yahay inuu noqdo layn sax ah oo la arki karayo. Sidaa darteed laynka in la sameeyaa ma adkaanayso, sababtoo ah sawirkaad hadda aad halkan ka aragtaan, marka la eego badda Indiyaanka xeebteeda, marka la eego xeebtaas Indian Oceanka ama badda Indiya ee sidaa u dheeri, waxay toos u wada martaa Soomaaliya iyo Kenya. Baddana waad aragtaan, xeebtu waxay leedahay layn toosan oon layn qalqalooc ku jira maaha. Saa darteed in la sameeyaa aad bay u fududahay. Sidoo kale haddaad eegto xeebta ay labada wadanba isku waafaqsan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin in xeebta Soomaaliya ay tahay laga soo bilaabo waqooyiga Muqdisho ilaa laga soo gaadhsiinayo koonfurta ay Kenya ay xadka kala leeyihiin hoosteeda, oo noqonaysa markaa fogaan dhan ilaa 733 kilomitir. Sidaad haddaba isleerka aad ka aragtaan, xeebta ay Kenya leedahayna waa isla jihadaasoo kale uun iyaduna, waxayna kasoo bilaamaysaa xadka ay kala leeyihiin Soomaaliya ilaa laga soo gaadhsiinayo xadka ay Tanzania la leeyihiin, oo iyaduna noqonaysa ilaa 511 kilomitir. Soomaaliyana markii hore xeebta ay Kenya leedahay waxay ku qiyaastay 466 kilomitir. Markaasay haddana Kenya ay ka muujisay walaac oo ay tidhi waxaad ka tagteen 45 kilomitir oo kale. Markii dambena Soomaaliya intaa ay Kenya sheeganaysay wayba ka aqbashay. Isla haddana wax khilaafa oo ka taagan ma jiro labada wadan, qolo walbaaba xeebta ay leeyihiin dherarkooda inta uu la egyahay. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga caddaanaysaa labada wadanba xeebta ay leeyihiin dherarkooda, maadaama qolo walbaaba si fiican u garanayso oon la isku haysanin. Halkaa waxaa inooga caddaanaysaa in la dhiso oo lasoo xariijimiyo xariijinta tooska ahayd ee baddana kala xadeyn lahayd. Arrintaana waxaan kusii xoojinayaa, marka la eego xeebaha Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin, labadoodaba waxaad ku arkaysaa jasiirado yaryar oo labadoodaba ku yaala. Xeebta Soomaaliya haddaad eegtana waxaad ku arkaysaa jasiirado la yidhaahdo Duyua Mashiaka, waana jasiirado yaryar oo dhagaxaan leh, kuwaas oo ku yaala koonfurta Raas Kamboni.
Isla saasoo kale Kenyana waxay leedahay iyaguna xeebo yaryar oo halkaas ka agdhow oo la kala yidhaahdo Kingamwini iyo Simbambaya. Arrinta xiisaha muujinaysana waxa weeye labada badoodba, labada xadoodba, labada xadbadeed ee Soomaaliya iyo Kenya leeyihiinba, marka la mariyo xariijinta tooska ah, marka lagu kala xariijimiyo xariijintaas la mariyey jasiiradaha yaryar ee labada wadan ay kala leeyihiin, labadooda midnaba ma saameynayo xariiqaasi. Halkaa waxay nooga caddaanaysaa in xadka Kenya iyo Soomaaliya markaa ay isla ekaanayaan oo aysan isku soo xadgudbaynin, sababtoo ah waxaa jira laba shay oo arrintaas sababaya. Kow, jasiiradahan yaryari labadoodaba, waa ta Kenya iyo Soomaaliya, labaduba waxay ku yaalaan badda qaybta uu wadanku uu ka ganacsado. Sidaa darteed maadaamay halkaa ku yaalaan, xeebtiina waxba kama bedelayaan oo xeebta jihadeedii waxba kama bedelayaan. Waa qodobka labaadee, labada jasiiradood ee yaryar ee labada wadan ku kala yaala waxaa jira sawir laga qaaday, sawirkaasoo muujinayay xadka labada badood u kala dhexeeya. Xadintana weliba waxaa la sameeyey waqti hore oo la isticmaalayay Kera software. Sidoo kale Soomaaliya waxay horey u isticmaashay mar ay doonayso inay ogaato xadku halka uu yahay, xadka Kenya iyo Soomaaliya halkuu noqonayo xadka badeed, waxay isticmaashay United States NGA Nautical Chart 61220. Haddaba halkii ay doorteen ee ay xadeeyeen markii la isticmaalay softwarekii Kera iyo United States NGA Nautical Chart 61220, wixii ay soo saareen halkan ay inooga muuqataa. Waxayna doorteen afar goobood oo xagga xadka Soomaaliya xiga, oo ay ku jiraan labadii xeebood ee Soomaaliya lahayd aan hore idinku soo sheegay, iyo saddex goobood oo kale oo xagga Kenya xigta oo ay ku jiraan iyaguna sidoo kale labadii xeebood ee yaryaraa aan hore idinku soo sheegay, oo ay ku jirto Kingamwini Island. Haddaba meelaha la calaamadiyey hadda waxay inoo sheegayaan in laga dhisi karayo, waana goobo laga xariijin karayo xariijinta badeed ee kala baraysa Soomaaliya iyo Kenya. Xariijintaas oo xataa hadda ka horba Kera software uu soo saaray. Sidaad hadda halkan ka aragtaanba, laynkii xariijinta ahayd oo Kera software soo saaray waa layn toosan oo hadda labada wadan badooda kala xadeynaya. Marka hadda laynkii virtualka ahaa een sida xaqiiqada aanan loo soo xariijinin ayaa wuxuu ina tusinayaaba inuu toosan yahay, kala barayana badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa. Sidoo kale xeebtaa marta Soomaaliya iyo Kenya, lacala haddii ay noqon lahayd xeeb wada toosan oo xagga Kenya uuna qalooc yari kaga jiri lahayn oo ay xeeb saas u toosan noqon lahayd, xataa haddii sidaa noqon lahayd laynkuna sidan unbuu noqon lahaa oo laynkaa lasoo xariijimaya saas ayuu u kala bari lahaa labada badood. Oo xeebtu haddii ay sidaa u toosnaan lahayd, laynka xariijinta kala baraya wuxuu noqon lahaa layn ku qotoma oo perpendicular ku ah laynkaa ku qotomaanaa, isla sidan unbuu u toosnaan lahaa, maxkamadduna sidan unbay wax ku xukmin lahayd. Waana qaabka ay Soomaaliya doonayso hadda in badda loo xadeeyo. Oo nidaamka labaad ee ah in haddii baddu ay toosan tahay layn ku qotoma la sameeyo, oo ah iyaduna xeerarka iyo xeerka labaad ay maxkamaddu wax ku kala xukmiso uun. Haddaba haddii xeebtu marka ay labadaa qaab noqon lahayd oy labadaa midun noqon lahayd, labadiiba ay xagga Soomaaliya u janjeeraan, arrintan oo kale Kenya maxay ka odhanaysaa? Dabcan Kenya waxba arrintan kama odhan karto, waayo Kenya ma hayso nidaamyadan aan hadda aan idiin sheegay nidaam ka duwan ay soo bandhigi karto. Sidoo kale cadeymahan markii la sameynayay xeebaha meeshii asalka iyo asaaska looga qaadanayeyna halkaana wax kama odhan karto. Sidoo kale layn toosan oo xariijima oo labada badood kala barayana ma samayn karto oo ma dhisi karto, ma sheegi karto. Sidoo kale xariijimaha iyo cadeymaha ay Soomaaliya hadda soo bandhigtayna kuma carin karto oo ma beenin karayso. Okay, ugu dambeyntii qaybtan halkaasaan ku jirana insha Allah, inkastoon dabcan soo yareeyay qaybtan, qaybaha dambe aan soo badin doonaa. Okay, ugu dambeyntii haddii aad jeclaan lahayd inaad barato soft tech skillska ama xirfadaha teknolojiyada ee fudfudud, waxaa jira kanaal kale oon leeyahay oo anu wax kusoo gudbiyo oo la yiraahdo Johar Academy.
YouTube-ka kale waxaad ka baran kartaa dabcan saad fiidiyooyinka aan soo geliyo aad ku arki doonto soft tech skillska. Tusaalahaan oo kale, muuqaalkii imika u dambeeyey aan hal cisho ka hor soo geliyey oo ku saabsanaa sidee Microsoft Office bilaasha loo isticmaalaa, muuqaalo badan oo kale iyo like iyo moodo yar yar xasaasi dadka iska jecel yihiin. Tusaalahaan oo kale, sidee lacag badan YouTube-ka Soomaalida looga sameeyaa, oo fiidiyooyin kale sidee YouTube-ka loola xiriiraa, sidee laptopka passwordka loogu bedelaa. Aduu waa fiidiyooyin soft tech skillsa. Markaa qofkii xiiseynaya inuu waxyaabahan uu iska barto, kanaalkayga kale ee la yidhaahdo Johar Academy haygala socdo.